Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxammadin wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam wa acaza jundah wa hazama alaxzaaba wacdah. Ilaahay baa ku mahadsan safarkii aynu ugu soconnay magaalada caasimadii bilnayd ee magaalada Muqdisho. Ilaahay waa nagu nabad keenay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa ku mahadsan. Sidoo kale waxaan halkaan uga mahad celinayaa gruubka Difaaca Qaran, hooyooyinka, gabdhaha, wiilasha ee ducada nagu soo kaabayay. Ayaguna waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran khayran jazaa. Maanta waxaan ku suganahay caasimadii bilneed ee magaalada Muqdisho. Waxaan indhahaygu qabteen waxaana ka filay. Waxaan islahaa magaalo burbursan oo meel walba isbaaro taallo oo problemsan oo dadku qabyaalad iyo cunfi iyo qurun iyo balaayo kala taallaad u tegaysaa. Magaalo qurux badan, buumin ah, shidan, dhallinyaradu isdhex ordayso, ganacsigu socdo, ciidamada kaalay dhagortooda quruxda aad yaabayso, shaqaalaha dowladda quruxdooda aad yaabayso, amni sugan, barwaaqo, bashbash ayaan ugu tagay oo Ilaahay igu ogyahay. Keligay baa hadda inta iska baxay saas u soo wareegay oo ilaa iyo hoteelkan deganaa ilaa iyo carradii oo dhan baan soo maray. Waan yaabay, waan tacajabay. War Xamartii aan idaacadaha ka maqlaynay, war Xamartii aynu lahayn dadku waa ku baaba'een, war Xamarti masaan bay ahayd. Ciidamo adab leh, akhlaaq leh, meel walba taagan, jeebkaaga aan fiirinayn, waxba ku weydiisanayn, waxooda ku filan yihiin, niyad haysto, moraal leh, akhlaaq leh, dhisan, dhar qurux badan sito, qoryo qurux badan sito, dhammaystiran, amarkasay taliyaashooda uga qaadanaya aada yaabaysaan ku arkay. Nidaam iyo kala dambeyn baan ku arkay, dowlad gaamurtaan ku arkay, barwaaqaan ku arkay, nabad baan ku arkay, waxaana wax Ilaahay lagu xamdiyo oo dhan baan ku arkay. Markaan saaka aeroboorka magaalada Muqdisho aan kasoo degaya, sawirka ay naga siiyeen dadkii awal brobagandada Muqdisho ka sheegi jiray iyo kuwa maanta markaan aragnay dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho ku sugan ee caasimadeenna bilneed joogay magaalada Muqdisho, wallahi inaana been idiin sheegin, magaca Ilaahay waad yaabaysa, waa kaaf iyo kala dheeri. Waxa aad ka sheekeynaysaan mucaarad baa inta qabsaday idaacada, waxa idaacadaha waxaa laga dhegaystaa Goobjoog iyo Dalsan iyo waxaasaa laga dhegaystaa. Dadkanba waxaa shaqa kuma lahanbo. Dad foofay, danahooda u foofay, dowladnimadooda u foofay, aan cid cid ku mashquulsan jirin. Dowlad dhisan iyo nidaam baa caradan ka hirgalay baa idiri. Dadkana marka aad waraysato oo aad ilaa iyo waxaan soo maray magaalada aeroboortka kasoo bilow ilaa iyo hoteelka aan deganahay, ilaa iyo hoteelka aan deganahay, ilaa iyo magaaladan soo maray, wallahi inaana been idiin sheegin, waan yaabay. Qof cabsi ah, qof laga baqayo, wiil qori meel la taagan, meel walbaba askarta ciidamada dowladda ah oo waajibaadkoodii gudanayo ayaa taagan. Salaam baa saa lagugu taagayaa, qofka badqabkiisa unbaa la ilaalinayaa, mas-uuliyadoodii iyo shaqadoodii bay qabsanayaan. Anigu Xamar waxaa igu dambeysay 2017-kii baa igu dambe iyo toddobadii baa igu dambeysay. Markaa dowladda Cabdullahi Yuusuf baa jirtay. Dhankan hadda lambar 4 iyo isbitaal Banaadir ilaa iyo meesha la yidhaha maxay ahayto Saybiana ilaa iyo Trebiana ilaa iyo Taleex ilaa iyo Carwada ilaa iyo halkaasi maxay ahayto Hotel Naasahablood ilaa iyo Buluxubay, dadka mobeelada laga qaadanaya askartu way baahnaayeen. Askari baa inta qof u dilay lacag kala cararay, midba wax kala dilay unbaad maqlaysa. War waxaan arkay ciidan aanan weligay arkin, waa kuwaanaad arka. Wallaahi inaan been idiin sheegin, magaca Ilaahayba inaan been idiin sheegin. Wiilal shaqadii meeshii la fadhiisiiye fadhiyo, aan shilin qofna weydiisanayn, dhacdhac iyo iigu rid iyo kabood iyo jeebkiisa midne, wuxuodii iimaansaday, dowladdoodina ka taxadirtay, dhaqan leh, akhlaaq leh ayaan saakay ugu tagnay meesha. Mucaaradkana idaacadaha unbaan ka dhagaysanaabay dheheen nimankii. Wax kaloo meeshaa ka jiro, Cabdiraxmaan Twitterkiisii unbaan maqlnaa, xarfaanta twitteradooda iyo wasaabyadooda baan maqlnaa. Wax ka jiro Ilaahay untay ma jiraan adduunka, ma arag, waa waxa aan la arag oo kale wey. Aduu bacteria qof qaban kara ma jiraa? Maya, saasoo kalean loo arkay. Dalkii dib ayuu u dhismay.
Dhaqan ahaan buu u dhismay, moral ahaan buu u dhismay, dowlad ahaan buu u dhismay. Bartamaha magaalada caasimadan inkaga soo dhex duubi doonaa, annagoo dhex mushaaxayno odayaashii, waxgaradkii, dadkii caanka ahaa ee gobolkan Banaadir ku sugnaa ee Soomaaliyeed, qabiilkay doonaanba ha ahaadaan, ayaan inla soo hadashiin doonaa oon idaacadda Difaac Qaran ku casuumi doonaa. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa fanaankeeni weynaa Farxaan Xidig iyo guddoomiyihii Gurmad Qaran Ismaaciil Bolio oo saakay si diiran iigu soo dhoweeyey garoonka magaalada Muqdisho, Aadan Cadde International Airport, si wanaagsan, maamuus leh, dhaqan leh. Aan isleeyahay qof wax garanaya unbaa saa samayn kara ayay igu soo dhoweeyeen saaxiibadaasi. Ilaahay kheyr ha siiyo. Waa telefoonka meesha. Hallo, hallo, ha xildhibaanki wey. Haye, waan imaanaya, waa soo baxaya. Waad is wax yar baad live baan ku jiraa. Waa wax yar xildhibaanka kula hadlaya, wax isug. Haya, waad ujeedaan meesha halka ay maanta dunidu halkay marayso, waad ujeedaan dunida meesha ay marayso, walaalayaal, waad aragtaan halka maanta dunidu ay marayso, walaalayaal, waad aragtaan. Aadan jaamackan soo dhowo. Barwaaqadaasaan ku jirnaa, alxamdu lilaah, laakiin waxaa naga badan wax dan caam ah oo dhammaan shacbigeenna iyo bulshaweynteenna Soomaaliyeed ay wada helayaan. Waayo, maxaa weye? Nabaddaas, dowladnimada la wada leeyahay, nabadda qof walba, faqiir iyo tujaarba, nabadda waa mataqaanaa, waa guri mataqaanaa wada deeqo. Nabadda qofka tujaarka iyo qofka faqiirka ah iyo qofka aan waxaysan iyo qofka waxaysta way wada waa wada baahan yihiin nabadda. Xamar nabad baa taallo, nabad baa taallo, barwaaqaa taallo, wax ka jiro Ilaahay untay ma jiraan. Dadkani way baxeen, aayahoodii bay ka tashadeen. Wallaahi inaana been ku sheegin, qof shacab ah, qof walba wuxuu ku leeyahay Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Allah inoo soo celiyo, annaga madaxweyne waaba haysanaa, madaxweyne kale ma rabnay dadku taagan yihiin. Maxaad dhahaysaa marka adugu? War doorashadu waa goorma ee doorasho maxaan ku falaynaa? Wallahi inaana beridii sheegin. Isgoosyada Monobolio, meesha la Sinai, Fagax, meesha la maxay ahayd, Toyakshiid, Boondheere, kulli waa soo maray, Madiino, Dabakaay Madow, kulli waa soo maray. Dadka aan waraystay dhammaantood waxay yidhahan madaxweyne waa haysanaaye, eebo madaxweynaha kale noo wadid maxay tahay? Uma baahnin bay kuleeyihiinba, wax kaloon u baahannahay walaalayaal ma jiraan bay kuleeyihin nimankii. Halkaasi horta xaalku magaalada Muqdisho uu maraya, barwaaqadaasaa lagu jiraa, bashbashtaasaa lagu jiraa, nimcadaas, hogaamin wanaagsan baa, dal qurux badan baan haysanaa, hoggaan qurux badan baan haysanaa. Intaasaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, iimaansada, beenta iyo walaahowgana aynu iska dhaafno. Guulaysta dhammaantiin. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa guddiga dib u doorashada kambaynka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhalinyarada ku bahoobay dib u doorashada kambaynka ayaguna saaka si diiran igu soo dhaweeyey hoteelkan ka deganaa magaalada Muqdisho, aanu ka wada cashay, ka wada qadaynay, si diiran igu soo dhaweeyey. Insha Allah ayagana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran khayran jazaa. Faanoola farkama qodno, casumaadii waa bilaaban tahay, hawshu hadday bilaabatay, waanu wadaynaa. Laakiin qof walba oo qurbajoog oo soo baxo, kaala Xamar imow. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilahay baan ku dhaartay inaan saaka aan anaa yaabaan ku anaa yaabay. Dal qurux badan, barwaaqo ah, raqiis ah, nolol macaan baan haysanaa, Ilaahay ina siiyey. Marka qof walbo marka iimaansa taadaan leenahay. Dadkuna intaasay maanta anigu isweydiinayeen. Berrina microfonka la dhex qaadi doonaa ilaa beri dambo, ilaa intaan joogo Xamar, ilaa maalmaha aan joogo oo dhan ummadii Soomaaliyeed meel walbaan ugu tegi doonaa. Indhihiina idin macallina, indhihiina yaa walaalayaal idin macallina, waad arki doontaan. Haddaad aragtaan qanca, waa inaad qanacdaan. Nin walba wuxuu ku leeyahay annagu madaxweyne waa haysanaa, dowladna waa haysanaa. Bal adugu kaale qasaba xoog marka dii doorasho waxay taraysaa ebow, doorasho waxay taraysaa bay leeyihiin. Waaba haysanaa madaxweyne oo noo dooran yahay. Intaasay reer Muqdisho isku macsalaameynayaan.
Dhammaanteen waxaan aan mataqaanaa idin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo. Reer Muqdisho guulaysta, shacbigeenna Soomaaliyeedna waa guulaystay, dowladeennana waa guulaystay oo hogaamiyey mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xafidahullahu waraca. Ilahay aan noo ilaaliyaan leenahay dhammaanteen, Allaha ilaaliyo. Dadkuna maanta waa laysu marxabaynayaa, cid wax ka maqan yihiin ma jirto. Dalku hore u socdaa. Ilaahay baa ku dhaartay, barwaaqa nimca dalkan, dalkeenna nimcaa fadhido. Anna iisoo duceeya insha Allahu, ilahay muraadkeena inoo sahlo sida aad igu soo ducayseen. Mar walba ducadiina iyo garab istaaggeena diyaar u ahay. Waxaan rabaa inaan halkaan aan mataqaanaa wax yar aan idinkaga caddeeyo sifahaan u imid halkan. Sifahaan u imid saddex sifo wey. Saddex baan u imid magaalada Muqdisho oo safarkayga degdega ah igu soo qaaday inaan magaalada Muqdisho imaado. Kow, abaaraha baahsan ee dalkeenna halakeeyey ee gobollada Jubbooyinka ugu daran yihiin oo ay colaad iyo abaar Ilaahay mataqaanaa ku halakeeyey, dadka waxay galabsadeen aanan garanayn, oo ay ugu daran tahay deegaanka Ceeldheer la yidhaha, Ceel Waaqi agaarkeeda, ilaa iyo meesha la yidhahda maxay ahayto Amuume iyo Hoosungow, ilaa iyo Hoolaa Wajeer, ilaa iyo xaggana ilaa iyo Dhasheegwaamo, xaggana ilaa iyo Naftaaquur iyo Turdho iyo ilaa iyo Gadi Bari oo dhan, xagga aad ilaa iyo Jamaame, ilaa iyo dhulkaasoo abaaraha ka jira oo dhan ayaan horta kow nagu soo kaliftay inaan usoo baxno. Lamber labo, inaan hubinno xildhibaanka la dooranayo ee dadku la dooranayo gobollada inta aniga markaa ay qusayso, anigu aan wax ka galo tala ahaan, inaan xildhibaano wanaagsan aynu soo doorno waa ay qusaysaa. Sidoo kale aniguna han baan leeyahay, hankaygaas Allah ii fududeeyo, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaynu hubsannaa, inaynu dooranaa xildhibaan wanaagsan si uu u doorto madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, usan codka u baylihin dalkan cadowga u micileysanayo. Waa maanta qof walba Soomaaliya mas-uuliyad baa inaga saaran, aynu wada difaacano, ilaalsanaan leeyahay insha Allahu biidni Illahi alkariim. Laakiin reer dadka Ceel Waaqi soo wacay deegaanka iyo Dhobley iyo meesha la yidhaha Hosungow iyo Badhaadhe iyo Kulbiyo, waxaan leeyahay idima iloobin, dadkaan usoo baxaad ka mid tihiin, waan idiin soo socdaa. Hawshiinana insha Allahu waan dhammayn doonaa. Guddiyaan samayn doonaa oon xagga Ceel Waa ka samayn doonaa, guddiyaan Amama ka samayn doonaa, guddiyaan ka samayn doonaa Ceel Caddi iyo Cowsqurun iyo mataqaana Alweli Oykmoog iyo Harakoobo iyo Harasaaco iyo Aqli Dhadhaable, ilaa inta alla intii Jungal, ilaa iyo Fanweyn, intii alla intii abaartu halakaysay Goofo Toosiray Cano Qumbow, ilaa intii abaartu halakaysay ilaa iyo meesha la Libaaxlow, ilaa korkaas Barmadulle, ilaa intaa xagga aad ilaa iyo Furnijo, ilaa iyo meesha la Mayka Reebay. Waxaan samayn doonaa guddiyaan samayn doonaa dadka deegaanka ah. Guddiyadaasaan insha Allah wax alla wixii aan kaalmo ugu talagalnay gaarsiin doonaa dadkana insha Allah, si qablaan baan u gaarsiin doonaa. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay. Ballanteenna waxaa weeye waa inaan u istaagno, gacanna dadka ku caawino, gacanna qaranka ku difaacno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guuleysta.